Lugooyo weeye. Anugu lugooyo aanu arkaa, iyaguna waxaa la rabaa inay lugooyada fahmaan. Beenbeen anigu inaa iska dhaadhiciya maahan idhahdo waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Sool, waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Xudun. Waa khalad in lacag lagu bixiyo.
Intii Puntland ay dhisnayd oo aasaaskeedii waad soo joogtay, intii dhexe iyo ilaa inteed kolley lug baad kusoo lahayd, ilaa xukuumaddii Cabdiweli oo dadka ka agdhow lagugu tirin jiray ama la dhacsan si wuxuu waday. Gobolka Sool wuxuu ka mid ahaa gobolladii lagu dhisay Puntland, waliba qayb weyn ka soo qaatay. Gacanta Puntland ayuu ka baxay gobolkaasi 2007-dii. Muddada kadib dowladdii Faroole ilaa iyo tii Cadde Muuse labadaba wasiir baad ka ahayd, oo waxaa dadku filanayeen, expectation baa jiray ah in mar uun gobolkaas uu soo noqon karo. Maxaa siyaasada ahay ka lahaayeen horta si gaara xukuumaddii Faroole oo kale iyo tii Cabdiweli?
Walaal, horta waxaa weeye siyaasadda laftirkeedu waxa waa inay shacabka ka timaado weeye. Waa inaad dadka kasbatid. Dadku haddii Sool la xoreynayo, waa inay ayaga ka timaadaa. Waxaa lagaa rabaa intii aad adigu tigniko iyo baabuur iyo hub iyo ciidan dad aan ku rabin aad u geyn lahayd, waxaa la rabaa marka ugu horeysa dadka kasbo. Dadka waxaa u samaysaa ceelal, si indirect ugu samee. Adigu ma gaari kartid, laakiin waxaa jooga xildhibaano kasoo horjeeda, adoo ku kontaroolaya dadka baahidooda ogow. Dadkaas maxay qabaan? Tuulaas biyo la-aan baa haysa, ceel u qod. Way ogaanayaan ceelka cidda u qoday. Tuuladaas maxaa haya? Waxbarasho la-aan, iskuul u dhis. Tuuladaas maxaa haya? Dhaqaale xumaa haysa, u samee il dhaqaale. Dadkii markuu isku kaa sheegayaan, waxaa le wallahi annaga Puntland baa noo fiican, ceelkaas ayadaa qoday, iskuulkaas ayadaa waxaysay. Laakiin nin haddii inta xoogaa loo soo dhiibo jeebkiisa kusoo qaata la yiraahdo dagaal baa la samaynayayo, meeshii waa la xoreynaya, warbax baa la leeyahay. Marka dadka kuma rabo. Anuu marka waxaan qabaa kulligood waa khaldanaayeen, campaign bay ku galayeen in macnaha yidhaahdaan waddankaasaan rabaa inaan xoreeyo. Maaha xoreynaysa dadka. Markaa xoreynaysa dadka dhexgal. Hadda ka soo qaad xilliga Cabdiweli oo kaleeto, dadku ayagaa rabay in la xoreeyo, ayagaa raadiyaalka haddaad garanaysid, mataqaanaa TV iyaandaas jiray, magaciisa hadda ma xasuusto, waxay soo saari jireen dhibaatada: culays baana haysta, culays baana la ku hayaa, dowladeedii baan rabnaa, kanaan kalaan rabnaa, xaggaan rabnaa, kanaan kalaan. Qofkaasoo kale waa la taageeraa. Maa yacni Cabdiweli ha la taageera inaan lahaa, laakiin rabitaanku meeshuu ka jiraa la taageeraa. Dadka wey waxaa la rabaa in la abuurto. Waxaa la rabaa dadka inaad dadka noocaasa aad weydiiso, tiraahdo maxaa idiin qabanaa? Dowlad haddaad tihiin, maalin baad xoroobi doontaan, maalin baad gaari doontaan, xaggee dhib idinka haystaa idin qabtaa? Waxaa la rabaa in ayada u badisaa la rabaa, ay yidhahdaan saas noo qabo, xagga cadaalad xumaa naga haysa, ee kanaan rabnaa, qof isku kaaya xiraa u baahannahay. Qofka maa inuu qof iska suuq joogo, magaalada joogo, qofkaas Soolba ka soo jeedaa, kaala guddoomiyaa lagaaga dhiga oo intuu haq dhaho meel dhexe ka soo laabto, xogaagiisa lacagtaa qaataan uu dhaho dadkii waa fiicnaayeen, waa qurux badan. Madaxdu waa dadka ugu dambeeya oo runta ogaada weeye. Kontonka shayaadiinta oo ka sokaysa baa beenu sheega. Ma ogtahay waa lagu jecel yahay. Shalay waxaan tagay tuulo hebel, waxa sida laguu hadalhayo yaab baa ku dilhaya.
Oo masaakiin madax.
Haa, waa yatiin, halkaasay fadhiyaan, godkaas kama soo baxaan. Ninka madaxda waxaa la rabaa inuu bannaanka usoo baxo oo karadoorka usoo fariisto galbihii, oo dadka indheergaradka ah ee yacni dadka la sheekaysto oo talo laga siiyo. Intuu maanta o dhan mar aniga iqaabil lahaa, mar Faarax qaabil lahaa, mar Khadar qaabil lahaa, mar waxaa la rabaa in bannaanka uu soo fariisto, oo hadduu rabo laba laba iyo saddex saddex iyo ha u ballan qaado.
Marar badan waxaa jiray kacdoon dadku sameeyeen, jabhaddii SSC baa la sameeyey xilligii adigu xukuumaddii ka tirsanayd. Xukuumaddii Farole aad bay ula dirirtay jabhaddaasi iyo kacdoonkii shacabka deegaankaas. Siyaasad cadna iyadu lama imaanin. Xaggee wax iska qaban lahaayeen?
Wallahi waxyaabaa iska qaban lahayn waa yacni runtii baa la taaban.
Golaha wasiirada kolley waa lagaga shiri jiray arrimahan.
Walaal, waxaa weeye mataqaanaa, waxaa la yiri runta haddaadan salka ka muxuaha ka soo bixinin ma samaato. Xaaje haddaan sida daba ari loo fiidin ma samaataa la yiri. Nalalkan aniga maalin walba nalkaasoo maalin walba gubta, haddaa waxa sababta keenaysa inuu nalku gubto haddaana ogaan oo maalin walba muraadda iska bedelo, dhibaata imaanaysa. Waxaa loo baahan yahay kacdoonku meeshuu ka imaanayo, ma kacdoon aad siyaasad ku raadinaysa adiga, mase waa kacdoon runoo dadka ka soo dhex baxay? Haddaa midaad siyaasad ku raadinaysa ay tahay, dee waa xumbo, waa baaba'aya isla markaba. Hadduu laakiin mid dadka ka yimid oo runa ay tahay, waxaa suurtogeli waayaan hadday rabto.
Waxaa la rabaa inaad dadka la hadda tusaale kale ka soo qaad xilliga Cabdiwe, dadkii oo dhan baa kacay, waxay isku direen qoladay la joogan, xataa waa isku direen, waa la xirxiray, waa la galay, wax kastaa la sameeyey. Haddana meel dhexa waxaa la yidhi, haa, nin baa raba kambeyn inuu ku kacsado. Sheekadii halkaas ku dhamaan, dowladdii hore bartaba kama soo qaadin. Waxaa la rabaa waxaa la samaynayo inay yihiin wax sharciyeysan. Sool baa la soo celinaya ama meeshaa la soo celinaya, waxaa dadka kasbo. Dadku waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in adiga ku rabinino cid dadkaas kale u fiican yihiin oo biyo siiyaan oo caafimaad siiyaan oo waxbarasho siiyaan oo dagaal la'aan iyo nabad ay ku joogaan meesha. Sababay dagaal usoo kordhistaan ma rabaan. Laakiin haddii meelo kale laga fiirsho la yidhaahdo xuquuqdiinni baa maqan. Hadda tusaale haddaan kuu soo qaado doorashadii ugu dambeysay Somaliland ka dhacday, Sool yacni waxaa ka soo baxay xildhibaano aan u dhalan, oo micnaha u dhalan markaan ku leeyahay ma aha dadka degan kama hadlayo. Muxuu ahaaye, afar xildhibaan keliya ka soo baxday gobolka Sool. Waxaa dhow 17 meelahaas xildhibaan oo kalena oo reer Sool ahaana dad kalaa ka soo baxay deegaankii Sool ahaa. Marka macnaha deegaankaaga o dhan waa la baaba'ashay. Berri waxaa noqonaysaa minority, nin u dhashay gobol kale baa ka soo baxaya deegaankaagii. Dadka marka saasoo kale ku kambeyn garayn kartaa. Waxaa la dhihi karaa, ma waxaa raalli ka tihiin gobolkiinnii in dad dhulal gobollo kale leh ay gobolkiinni soo galaan oo ka soo baxaan, idinkiina aa minority ku noqotaan? Waxyaabahaasoo kale waa heeriyo gumaysi, waa heeriyo dhulboob, waa heeriyo aan lagu rabinin. Markaas dadka inaad
Su-aashayda waxay ahayd, xukuumaddii Faroole gobolka Sool maxay siyaasadoo kale ahayd aad ka mid ka ahayd adigu?
Wallaahi siyaasad inay dib u soo celiso kama lahayn, kama lahayn. Laakiin dadka jooga la qanciyo mararka qaarkood inay dowladdu gobolkaas uu yahay gobol ka tirsan way dhici jirta. Oo mararka qaarkood wasiiro iyo xildhibaano inta loo yeero markay qaylqayliyaan oo dhahaan gobolka Sool maa lasoo cesh, baa lasoo ceshaa, la dhahaa ordatee taga oo qaabkii lagu soo celin lahaa keena. Marka kama go'nayn marnaba, marnaba Puntland ma arkinin istaraatiijiyo cad oo ay ku soo celinayso gobolkaas. Sababta waxaa waaye, marka qof lagalama xiriiro, qof guddoomiyaa tahay, riyo lama magacaabo. Maxaan u magacaabaya gobolkan? Maba haystaba, maxaan guddoomiye ugu magacaabaya gobolkan? Guddoomiye u magacaabay may gacantayda kuma jiro. Waqti aan kusoo celinaya ma aqaano. Beenbeen anigu inaan iska dhaadhiciya maahan idhahdo waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Sool, waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Xudun. Waa khalad in lacag lagu bixiyo. Meeshaad kufkaas ku bixin lahayd lacagtaas yar oo aad siinaysid, waxaa la rabaa u dir toos qof muxuu ahaay shacab oo caadi oo taqaan, waxaa ku tirahdaa magaaladaas
Puntland marka arrimahaasi Puntland ay sameynayso, marka dadka shacabka gobolkaasi lugooyo inay ku yihiin.
Lugooyo weeye. Anigu lugooyo aanu arkaa, iyaguna waxaa la rabaa inay lugooyada fahmaan. Waana midda keentay inaysan ka bixinin Garoowe oo aysan aadin Sool iyo goboladoodii aadin. Qofka xildhibaanka oo lasoo dooranayo waxaa la rabaa qof bulshada hadduu rabo yuusan siyaasad ahaan adii kula jira, laakiin inuu deegaanka nin ka soo baxay aadi kara, ku noqon kara, wax ku celin kara waa inuu yahay. Laakiin nin weligiisi aliis Garoowe joogay oo marka fasaxa la gaaro inuu Gaalkacyo yimaado ama Boosaaso aada mooyaane aan gobolkiisa aadayn, maaha in la qiimeeyo xataa, ma aha in la qiimeeyo xataa ma aha.
Xalka gobolka adigu maxaad aragtaa haddii maanta lagu tala soo jeed?
Aniga wallahi xalka gobolka waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, waxaan dhihi lahaa xildhibaan kasta iyo wasiir kasta waa inuu deegaankii uu ka yimid uu ku noqdaa, waa inuu baahidiisa soo keenaa, waa in waxa loo qaban karo ogaadaa, waa inuu kasoo dhex hadlaa oo dadkii hadlayo le waxaan rabnaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas, waa inaan arkaa. Laakiin nin halkaa fadhiya oo aan dadkii ku noqonayn, oon xiriir la lahayn, oon waxu geynayn, oo halkaas lagu biilayo oo beriis halkaas ku cunaya, anigu waxa weeyaan waan ogaanayaa markaas inuusan ninna u shaqaynin. Teeramkiisa ha dhamaysto, tartiibtiisa ha ku dhamaysto, kalamana hadlayo. Baarlamaanka markuu aduu inta fartaagan gobolka Sool maxaa laga dabc, waxba lagama dabcin baan leeyahay, baan dhihi lahaa anugu kolley. Laakiin dee dowladdu waxay rabtaa isku haynta. Isku haynta waa wax fiican in gobollada la isku hayo oo deegaanka la isku hayo, laakiin waa inaad wax ku bedeshaa. Haddaa aragtid siyaasadda inay kaa khariban tahay oo siyaasadaada aysan kuu suurtagelayn, markaan aad dagaal ku soo
Waxaad ka mid ahayd asaasayaashii Puntland, shirkii xoghayn baad ka ahayd ee shirweynihii Puntland lagu aasaasay 54aad. Dad badan oo asaasayaashii Puntland shirkaa fadhiyey ayaa qabay aragti ah gobolka Sool inaan lagu soo darin Puntland oo gobolladii waqooyi bari keliya ay noqdaan Puntland laga dhiso, halka Cabdilaahi Yuusufna uu ku adkaysanayay gobolkaasi inuu ka mid noqdo, isagoo markaasi laleeyahay isaga laftigiisa wuxuu ka dhex arkayay dantiisa siyaasadeed.
Wakaa waxaa jiray.
Aragtidii markaas ay dadkaasi qabeen ahaa inaan gobolkaasi uusan ku soo darsamin Puntland.
Ma la dhihi karaa qayb ayay ka tahay gobolkaasi inuu sii maqnaado, dhibanana u ahaado markaa xaaladda hadda jirta?
Ninkii madaxweynaha ahaa oo ka mid ahaa shala dadkii aan Sool iyo Sanaag rabin, do you think maanta inuu soo celinayo? Ma soo celinayo.
Oo iyaad ula jeeda?
De qof anigu lama qof hadda ma jeegi karo, de waa la is yaqaanaa, laakiin aniga mabaadidayda waa la yaqaanaa markaa dowladda ku Macnaha madaxweynaha marka horeba mabaadi'diisa ay kamid ahayd inuu gobolada waqooyi bari ay Gaalkacyo iyo Mudug iyo Nugaal iyo intaas ay noqdaan ku noqda aaminsanaa.
Waxaa ula jeedaa madaxweynaha?
Dee wuxuu rabaa inuu xoojiyo intaan keliya, marnaba mabdi'iisu isma bedelinin.
Marka madaxweyne Puntland soo maray mabda aaminsanaa miyaa jira?
Waa jira, haa.
Okay.
Maya, waa la yaqaana, waa la is yaqaanaa. Anugu hebel ma dhahayo, ma raba inaan qof quote gareeyo magaciisa, laakiin waxaa weeyaan Puntland isku haynteedu waxaa weeye inay mabaadi kuu tahay haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad howlwadeen tahay, in ay isku xirnaato, intaasoo gobol isku xirnaadaan. Waa inay mabda'aaga hore oo laguu yaqaano, track recordkaaga waa inuu kugu xiran yahay. Puntlandna waa iswada taqaanaa. Ma raba aniga inaan quote gareeyo dhaho hebel iyo hebel iyo hebel dhaho, laakiin waxaa la rabaa qofka ay ka go-an tahay baa marka hore la rabaa inaad dooratid. Hadday adiga laftirkaaga kaa go haddaa rabtid, laakiin inaad laba afleysid oo halkaana lug kula jidha, xaggana lug kula jidhid, dee ma rabtid. Markaad xagga tagtidna wax ka cun, xagga ka cun. Qaar waxaan garanayaa wasiirro annaga noo ahaa oo labada dhinacba la jiray baan garanaya anugu, oo habeenkiina la soo qayili jiray Somaliland, maalintiina joogi jiray Puntland baan garanaynaa. Kuwa inta lacag loo dhiibay, hanti loo dhiibay, la yiraahdo daacadnimo ay ka ahayd oo la yiraahdo orod gobolkii geeyo, dadkii wax usoo sheego, dadkii waa la rabaa, oo inta xagga ka maro lacagtooda hore u qaataa. Waa la yaqaanaa Puntland, waa lays yaqaanaa. Waxaa la rabaa dadka runrunta ay uga go-an tahay in aad muxuuha istaraatiijiye ka leedahay. Ma aha kaliya ina laablakac inaan dhaho Sool iyo Sanaag hadda waaba abaadeenba oo dee sanado badan baa maqnaa, laakiin still dadkaa la kasbadaa. Dadkana waxaa lagu kasbadaa qodobo cadcad oo la yaqaano oo ah halkan waa ka tirsan tahay oo kuma ahid marti, waad u dhalat, waxbaad ka qabsan kartaa. Dhinacaanna yacni waxbaa lagaa siiyaa, laakiin laguma aaminsan inaad dhulahaan ku leedahay. Adigu waxaa la rabaa dadka inaad aad bedeshid, muxuu ahaayey, siyaasadooda aad kula shaqaysid, inaad ku leedahay galaangal gudaha ku leedahay.
Dad baa jira waxaa jira Siyaasada hadda u ololeynaya dib u eegista Puntland waxa la yidhaahda, oo dad baa aaminsan in gobolkaasi arrimihiisa dib loo eego haddii Puntland xuduudaheeda oo kale.
Galaangalka aad gudaha ku leedahay wax bedeli kara. Anu waa qabaa. Waxa waaya Puntland labo inay xoreyso xuduudaheeda iyo goboladeeda, oo dadka xildhibaanada ka imaanaya marka ugu horeysaba lagu doorto qof jecel gobolkiisa inuu dib u soo cesho oo gobolkiisa ka shaqeeyo oo dadkiisa wax u taro in lagu soo doorto. Kaas hadduu dowladda soo galo dee waxba bedeli lahaa, laakiin midka raba asaga naftiisa inuu wax cuno, seexdo, hoteel dego, raaxaysto, gaarigiisa wato, gobolkiina aan lug ku lahayn, dee micno ma samaynayso. Marka in dib eegis loo sameeyo dantaaba noqonaysa. Waxay noqonaysaa in ama dee resourciga waa loo siman yahay, xildhibaanadii waa loo siman yahay, oo Sool iyo Sanaag inay kaa badan yihiin maana kaama yara. Yaa xuquuq haddii la dhaho shaqaalaha wadanka ka shaqeeya Garoway ka wada shaqeeyaan, qaarna dee waxay isaga qorayeen Sool iyo lacag bay ku qaataan. Marka waxaa la rabaa inay ama Puntland noqoto saddexdan gobol oo resourcigeeda iyada gobolada adiga kale sii waxaa rabtid oo tolnimo u sii, darsinimo u sii, xoolahaaga sii, laakiin resourcigaygu in uu meel aan haysto uu aado iyo in lagu xisaabtamo la yiraahdo reer Sool iyo reer Sanaag ku dar, madaxweyne ku-xigeenkooda ku dar, inaad tiraahdid waxaan kaa rabaa istaraatiijiye cad oo A B C D ah oo ah gobolkaas aad wax ugu qabanaysaan, ama ha noqoto inaad hanti ugu qabanaysaan, ama ha noqoto siyaasiyan, ama ha noqoto bulsho ahaan oo bulshada inaad isku xirtaan, wacyigeeda bedeshaan. Waxaa la rabaa xildhibaanada iyo wasiirada in qaar lacag la siiyo oo hanti la siiyo oo la yiraahdo tag Buuhoodle, fariiso, bil fadhi, 2 bilood fadhi, dadka wacyigeli, biyo u samee, waxbarasho u samee, caqligooda soo celi.
Maxaa ka jira aragtida dhahaysa madaxda Puntland soo martay qaarkood inay aaminsan yihiin deegaanadaas inay ahaadaan waxa la yidhahda buffer zone oo
Wallahi anigu I don't think. Anigu waxaan aaminsanahay nin kastoo madax soo mara waa rabaa yani inuu muxuu ahaaye haysto Cudud goboleed inuu haysto wuu rabaa. Hadda tusaale oo kaleeto, Xamar oo kaleeto isdiriraysa dowladeeda. Marka isdiritaanba waxay ka shaqaynaysaa inay gobolladaas kugu dirto adiga kaa mid ah, oo wax adiga aad siin kartid ayaga u soo diraan. Dadkaagii oo daawo u baahan ood u jeedid oo daawadii aad heli kadhid, marka adigu inta u diri weyda Xamar inta looga soo dira la geeyo, dee Xamar bay jeclaanaya, adigu ma rabaan. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba baarlamaanada markaan ku jirno oo kaleeto, dadka reer Sool baa farta taagahaya: maxaa dowladdu ka qabtaa xoreynta gobolka Sool iyo Sanaag? Maxay bay ka qabtaa bay leeyihiin. Anu haddaan madaxa waxaan dhihi lahaa waxba kama qabo, sababto kow adigu aad adaa guddoomiye, adaa wasiiru ah, adaa xildhibaan u ah, adaa siyaasi u ah. Tag adigu marka hore tag, ii keen waddo aan kuula shaqeeyo keen. Haddaa adigu halkaan fadhid, maxaa su-aasha ii weydiinaysaa kalfadhi kasta maalinta la furayo? Anigu waa qabaa, anigu waxaanahay dadkii aaminsanaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Waqooyi Bari inay isku xirnaadaan, inay Puntland wada yihiin, wayna yihiinoo qofka reer Sool ah markuu Puntland joogo ownership buu dareemayaa, inuu wax ku leeyahay Puntland, waxbuu ka dhistaa, waxbuu ka gataa, waxbuu ka jooga, cidna ma muxuu ahaay fuquuqdo. Laakiin markuu Hargeysa joogo waa la fuquuqaa. Marka waxaa la rabaa dadka Sool iyo Sanaag iyo ka soo jeeda ayagaa la rabaa inay keenaan istaraatiijiyadii gobolkooda waxay ugu qaban lahaayeen. Haddaan xataa halkan joogo oo siyaasiyan gobolku iga maqan yahay, laakiin qalbiyan iila jiro, oo aan biyihii u sameeyo, oon waxbarashadii u sameeyo, oo aan horumarintii u sameeyo, oo aan dad xataa inta ka keeno u tababaro oo dadkii ceshaan, xataa waa wax weyn waaye. Haddaan 20 gabdhood ba waxaa leeyahay waxaa loo tababarayaa horumarinta reer miyiga, 20 gabdhood oo reer Garowe degan oo laakiin gobol ka soo jeedaa la qoraya. Anigu ma qoreen, waxaan qori lahaa 20 gabdhood oo ka soo jeeda Buuhoodle iyo muxuu ahaaye tuulooyinka hoos yimaada, ama Sool iyo ama Sanaag Sool hoos yimaada, ama Sanaagta fog hoos yimaada baan gabdhaha ka soo kaxayn lahaa, waxbaan bari lahaa, waxbaan u samayn lahaa. Waxaan dhihi lahaa gobolka aad ka soo jeedaan maxaad u qaban kadhaa, ku celin kadhaa, waxyaaba yaryaroo niyad dhisahan siin lahaa, mashruuci oo ku taxalluqa waa noqon lahaayeen. Jaa 20-kaas 20 kale influence garaynayaan, 20 kale influence gareyn, kuwa kale influence gareyn lahaa. Laakiin maba la samaynayo. Anaa og gabadha weligeed Garow aan ka bixin oo sidii loo soo qaxay aan Garow ka bixin ba halkaan iisoo fadhida seminaar, waxay leedahay anoo ka tirsan gobolka Sool. Dee Sool maxaa u tahay?
10 sanana ma tegin.
Weligeed ma tegin iyo allaheed. Waxaan rabaa aniga in dadka gudaha jooga, gudoomiyaha qofka u magacaan lacagta qaadan, qof gudaha jooga inta u tago uu yiraahdo soo qor dad ka soo qorto magaalada. Dadkan siyaasad laguma haysto, waxbay baranayaan, aqoon bay baranayaan, jaamacada loo at the end of the year haddii la helo 20 gabdhood oo ka tirsan muxuu ah Widhwidh ama tuulaalkaas ka tirsan oo jaamacada ka baxday oo Widhwidh ku noqota, dee waa guul. Xagee ka soo baxday? Jaamacadda Heblaayo. Xagee tahay? Puntland. Waa wax weyn waaye. 20 gabdhood oo nurse ka soo baxday, xagee kusoo tababaratay? Puntland. Meeshaasay magaaladeedana ku noqotay. Laakiin 20 gabdhood oo weligeed ka soo bixin, hooyaed maalintay soo qaxaysay 2 sano iyo 3 sano jiray, maxay ka taqaanaa Werwer iyo Sool iyo Sanaa ka taqaanaa? Marka aniga waxaan rabaa siyaasadda dib u eegista 100% baan raacsana, gobollo Puntland ah oo wax la yaqaano oo istaraatiiji la yimaadaan ama ay yidhaahdaan annagu Somaliland baan nahay. Dadka xataa ani waxaan aaminsanahay in international maarata monitors caadi ah la keeno, loo tagoo la yiraahdo ma Puntland baa rabtaan mise Somaliland, oo ay qoraan. Markay dadka dhexda ku dhinteen, waa baabi'een, horumar ma laha, deegaan ma laha, waxbarasho ma laha, caafimaad fiican ma laha, infrastructure ma laha, way ku dhex dhinteen Sool iyo Sanaag. Waxaa la rabaa marka inay mididu inta go'do oo dhexda ka go'do, meesha ay wax ka helayaan toos uga helaan ama ay toos uga waayaan. Marka gaaladu ma rabto, waxay iska rabtaa muxuu ahaa dispute zoneskaas oo ay labada dhinac wax ku siinayso, xoogaa loo tuurahayo, kuwaasna xoogaa u tuurayaan, kuwaana xoogaa u tuurayaan. Dowladda Soomaalidu iyo Puntland weligoodii alooda heshiis ma yeelan iyo siyaasad fiican oo yani dadkooda isku soo jiidaysa. Iyaga laftarkoodu ma muxuu ahaaye daneeyaan. Waxaa la rabaa Puntland inay ku faraxdo haddii dowladda federaalku ay u keento diyaarad macaawina, ay tirahdo bagah sax ma keeneen, ha qaata wixiina. Laakiin inay dhahaan maxaa looga keenay halkaanaan ka tirsan, ma xagga looga keenay, ma aha, waa cadownimo waaye. Taasoo kalena ma arka inay siyaasad tahay. Waxaa la rabaa qofkaaga haddii adigu awoodi weyday, meeshu doona waxa ka helo, Somaliland ha ka helo, tan ha ka helo, xagga ha ka helo, kan ha ka helo, iyaga aakhirkooda meel isku raaci doona.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Caasho Geelle Diiriye, Taxanayaashii barnaamijkii Martisoor inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Waa mahadsantahay. Dadkana waxaan leenahay dee raalli naga ahaada haddaanu warkayagu idinku batay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.